Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal. Waxaanu maanta kaga warramanaa bal mowduuc aan isleenahay faa'iide aada u ballaaran buu leeyahay, waa uu samafalka labada waalid. Ugu horeyn waxaan ku leeyahay, haddii labadaada waalid aada maanta nolol kusoo gaadho, aabbaha iyo hooyada, fursad aada u weyn baad haysataa. Haddii mid ka mid ah, waa aabbaha ama hooyadee, aada soo gaadhayna, fursad aan taa ka yaran baad haysataa. Haddii labadaa aanad midna soo gaadhin, albaabo badan oo janno leh oo khayr leh oo wanaag leh ayaa kaa xidhmay. Laakiin wax intaa kuu kabaya baa Ilaahay subxaana watacaala kuu baneeyey, oo ah inaad labadaada waalid aada u ducayso. Bal waxaan jeclahay inaad fursad ii siiso indhahaaga iyo dhagahaagaba inaad daqiiqadaha kooban ee soo socda ila dhagaysato oo samafalka labada waalid, wanaagga iyo fadaaisha faraha badan uu leeyahay, bal ilaa toddoba qodob ama toddoba fadli ama wanaag oo ay leeyihiin in labada waalid loo samafalo. Fadliga koobaad, in labada waalid loo samafalo waa acmaasha iyo camalada la qabto kuwa Ilaahay subxaana watacaala ugu jecel yahay uguna fadliga badan leh. Ibn Mascuud xadiidka saxiixa wuxuu rasuulka ka soo warinaya sala allahu caleyhi wasalam inuu yidhi, waxaan weydiiyey rasuulka oon ku yidhi: ayu lacmaali axabu ila Allah? Acmaal la qabto kuweebaa Ilaahay subxaana watacaala ugu jecel yahay? Wuxuu rasuulku yidhi: kow, asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda la tukado. Wuxuu ku yidhi: yaa kaloo, maxaa kaloo ku xiga? Uma ay? Qaala, markaasa rasuulku wuxuu sala allahu caleyhi wasalam: biru lwaalideyn, labada waalidoo loo samafalo. Markaasaa Mascuud wuxuu ku yidhi, waxaan ku yidhi: uma ay? Maxaa kaloo ku xiga, rasuulka Ilaahayow? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: aljihaadu fii sabiili illah, in Ilaahay dartii loo diriro. Ibn Mascuud oo ah raawiga xadiidka soorina waxa uu leeyahay, rasuulku wuxuu iga warramay intaasoo camal oo ka mid ah acmaasha Ilaahay subxaana watacaala ugu jecel yahay ugu fadliga badan leh. Haddii aan kordhin lahaa oo aan sii weydiin lahaana, rasuulku sala allahu caleyhi wasalam waa i kordhin lahaa. Waa xadiid saxiix ah oo rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Fadliga labaad, qofka labadiisa waalid u samafala ee baariga u ah wuxuu helayaa in cumriga iyo da-da uu jiro Ilaahay subxaana watacaala u kordhiyo, arsaaqda iyo waxa uu cunayna Ilaahay subxaana watacaala u farabadiyo. Labadaaba waynu u baahannahay in Ilaahay subxaana watacaala waxaad quudanayso eed cunayso Ilaahay kuu kordhiyo, kuu barakageliyo, cumrigaaga iyo da-dana Ilaahay subxaana watacaala kuu farabadiyo, kuu siyaadiyo. Anas waxaa laga soo warinaya radia allahu canh inuu yidhi, wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: qofka jeclaada, man axaba an yumadda lahu fii cumrihi, qofka jeclaada in cumrigiisa loo kordhiyo, loo siyaadiyo, wa an yuzaada lahu fii risqihi, arsaaqda iyo waxa uu quudanayo cunayana ama uu ku nool yahay ama uu u baahan yahayna loo kordhiyo, loo farabadiyo, falyabara waalidayhi, labadiisa waalid ha u samafalo, walyasil raximah, qaraabadiisana xiriiriyo. Hada alxadiid wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam inoogu tilmaamaya, uu leeyahay laba qodob oo aada iyo aada muhiim u ah. Kow, in cumrigii lagu kordhinayo iyo in arsaaqdii ama wixii aad quudanaysay Ilaahay subxaana watacaala kuu siyaadinayo. Imaam Axmed baa musnadka kusoo warinayay, Shacayb Arnaudna isagna waxa uu tilmaamaya inuu yahay xadiid saxiix ah, isnaadkiisu inuu yahay waa isnaad xasan ah. Fadligaa uu rasuulku sala allahu calay wasalam inoo tilmaamayo ama uu inoo sheegayo, maxaa ka weyn in cumrigaaga lagu kordhiyo, arsaaqdaada lagu farabadiyo? Aad iyo aad bay fara badan tahay. Sidoo kale xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga tilmaamay, waa qodobka saddexaade, in labada waalidoo loo samafala uu ka mid yahay waxyaabaha culaysyada jira, ama culays markuu kusoo wajaho ama culays uu ku qabsado Ilaahay uu kaaga rafcinayo ama faraj uu kugu soo dirayo. Asbaabta waxaa ka mid ah labada waalidoo loo samafala. Xadiidkii mashhuurka ahaa ee Bukhaari iyo keyrkii bay soo wariyeen, saddexdii nin ee godka galay ee nin kastaaba camal uu qabto kii uu islahaa uu ugu dhow yahay Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa uu soo bandhigayay, waxaa ka mid ahaa mid labadiisa waalid u samafalay. Allahu akbar, maxaa ka qiimo badan? Waalidku waa awsatu abwaab aljanna, waa albaabada jannada kuwa bartanka u ah, macnaa albaabada jannada ee la galo waalidkaad ku helaysa. Sidoo kale waa asbaabaha aad ku helayso raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana watacaala. Abu Cabdiraxmaan Asulami ba waxa uu ka soo warinayaa, uu leeyahay, Abi Dardaaba waxaa yimid nin, Markaas waxa uu leeyahay, waxaan leeyahay gabadh ama xaas, hooyadina waxay faraysaa inaan dalaaqo ama aan furo. Abidardaa wax kale uma muslimiin wuxuu yidhi, waxaan ka maqlay Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo leh: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Waalidku waa albaabada jannada kuwa dhexda ama bartanka ee fa in shi'ta, haddii aad doonto, fa adic dalika albaab, albaabkaasi haddii aad doonto waad iska dayici kartaa, aw ixfadhu, ama waad ilaashano, waad ku dadaali. Marka hooyada ama waalidku jannadaasa lagu hela inaad maqasho waad ilaashato. Cabdillahi bin Cumar wuxuu rasuulku ka soo warinaya sala Allahu calay wasalam in rasuulku yidhi: rida rabbi fi rida alwaalid, in Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelisaa waxay ku sugan tahay ama ay ku jirtaa labadaada waalidoo raalli kaa noqda. Wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid, cadhada Ilaahayna waxay ku jirtaa labada waalidoo ka cadhooda ama labada waalidood ka cadhaysiiso. Dee raalli ahaanshihii waalidka Ilaahay baa raalli kaaga noqonaya, waalidkaaga kuu cadhoodayna Ilaahay baa kugu cadhoonaya. Fadli ka fara badanoo ay leeyihiin miyaad garanaysaa? Maya. Bal u fiirso, waa qodobka afraade, ducada oo la aqbalaa ama ducadaada oo la aqbalaa waxay ku dhacaysaa inaad labadaada waalid u samafasho. Si kale aan u dhigno, in labadaada waalid aada u samafashaa waxay keensanaysaa in ducadaada la aqbalo. Ducada ay kuu duceeyaan labadaada waalid waa mid mustajaaba. Labadaada waalid ka shaqayso, ducada ay kuu duceeyaan waa mid Ilaahay subxaana wa tacala aqbalay. Abi Hureyra wuxuu kasoo warinaya rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam in rasuulku yidhi: halaaatun dacwaatin yustajaabu lahun laa shaka fiihin, dacwatu lmadluum wa dacwatu lmusaafir wa dacwatu lwaalidi liwaladi. Saddex duco lama soo celiyo. Waxaa ka mid ahaa ducada qofka la dulmiyey, ducada qofka musaafirka iyo ducada waalidku uu ubadkiisa u duceeyo. Markaa ha fudaydsan in waalidka ay ku duceeyaan. Sidoo kale in labada waalid loo samafalaa waxay ka mid tahay asbaabta lagu aqbalo towbada. Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa sida Ibnu Cumar uu tilmaamayo waxa u yimid nin, markaas waxa ku yidhi: waan dambaabay dembi weyn ee miyaan leeyahay toobo? Markaas rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu weydiiye ku yidhi: labadaadii laba waalid ma leedahay? Markaasuu ku yidhi: maya. Habaryar ma leedahay? Markaasuu yidhi: nacam, haa. Idan iyadoo samafal oo samafalka aad u samafasha habaryarta, haddii waalidkaa meesha ka baxeen, waxaad ku helaysaa in Ilaahay subxaana watacaala toobadaada aqbalo. Cadaa wuxuu ka soo warinaya uu leeyahay Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma ayaa nin u yimid. Markaasa waxa uu leeyahay: gabadh baan la hasaaway. Gabadha markaan la hasaaway ee aan guur u bandhigay bay guurkiiga diiday. Nin kalaa la hasaaway oo aan aniga ahayn, deeta way jeclaatay, wuu guursaday. Arrintii baan ka hinaasabay wuri, deeta gabadhii baan dilay. Markaasaa uu weydiiyey ninkii Ibnu Cabaas, wuxuu ku yidhi: fahal li min tawba, towba miyaan leeyahay? Ibnu Cabaas markaas waxa uu ku yidhi: ummuka xayatu, hooyadaa miyay nooshay? Markaasaa ninkii waxa ku yidhi: laa. Markaasa wuxuu ku yidhi: tub ila Allah, Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeen, wataqarab ilayhi ma istatacт, wixii aad awoodana Ilaahay subxaana watacaala ugu dhow. Ninkii waa tegay buu yidhi Cataa. Markaasaa waxaan weydiiyey Ibnu Cabaas, waxaan ku yidhi: lima sa'altahu can xayaati ummi, maxaad u weydiinaysaa nolosha hooyadii? Bal u fiirsa hadalka Ibnu Cabaas baa waxau yidhi: innii la acmalu camalan aqrabu ila Allahi caza wajal min biri alwaalida. Ma jiro camal, ma ogi camal Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaado oo dee ka Ilaahay loogu dhowaado oo ka weyn ama ka qiimo badan in labada waalid, gaar ahaan weliba hooyada, loo samafalo. Qodobka ugu dambeeya oo dabcan noqonaya kii toddobaad, in labada waalid loo samafalaa wuxuu ka dhigay qofku qof jihaad ku jira, Ilaahay dartii, dariiq Ilaahay dartii ku taagan ama ku socda. Axaadiis fara badan baa kusoo aroortay. Kacab bin Cujra waxa uu leeyahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu arkay saxaabadiisii oo ka sheekeynaya qof oo leh: yaa Rasuul Allah, low kaana daa fii sabiilillah, ka war hadduu kaasi ahaan lahaa Ilaahay dartii. Markaasaa rasuulku sala Allahu calay wasalam ka sheekeeyu yidhi: haddii qofku u saciyo ama u socdo ubadkiisa yaryar isagoo u shaqaysanaya, fahuwa fii sabiilillah. Haddii uu socdo labadiisa waalidoo waaweyn si uu ugu samafalo, fahuwa fii sabiilillah. Haddii uu naftiisa u socdo si uu cafaaf iyo dhowrsooni u sameeyana, fahuwa fii sabiilillah. Haddii uu u dhaqaaqo ama u socdo riyaa iyo istusna iyo kibirna, fahuwa fii sabiili shaytaan.
Marka qofka u samafalaya labada waalid, Imaam Dabaraani baa Awsadka kusoo warinaya, Imaam Bayhaqi baa isagana kusoo saaraya, Imaam Albanina Saxiixuljaamic iyo saxiixada ayuu kusoo warinaya ama uu ku tilmaamaya inuu xadiidkaasi saxiix yahay. Idan labada waalid loo samafalaa fadligaasi aadka aadka weyn ayay leeyihiin. Waxaan jecelahay aniga iyo adiga iyo cid kastoo Ilaahay fursad u siiyey in labadooda waalid ay kusoo gaadhaan nolol inaynaan fursaddaa iska dayicin. Walaalaha kale ee fursad u helay inay labadooda waalid mid kamida soo gaadhaan, fursadda inaan iska dayicin. Labada walaalaha aan nasiibka u helin inay soo gaadhaan waalidkooda nool, iyagana waxaan leeyahay waalidkiin wuxuu maanta idinka mudan yahay inaad u ducaysaan. Waxaad ka soo qaadaan iyagoo maanta nool wixii aad u samayn lahaydeen inaad maanta u samaysaan. Aad bay idinku baahan yihiin. Inaasina kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.